Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley iyo xaaladda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay shirkii Nairobi ay ku yeesheen madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland oo weli howlgallo ka dhan ah Daacish ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Masar oo Xamaas ku khasbaysa in ay ogolaato wadahadallada xabajoojinta uu ku baaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkan aniguna Dawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii saldhigga degmada Wardhiigley iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah, islamarkaana waxa uu ku baaqay in wixii halkaasi ka dhacay aan dib loogu laaban. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu ka digay in magaalada Muqdisho lagu dhex wato baabuur ay saaran yihiin qoryo nooca tiknikada ah.
Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi, in loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn, way dhacday sideedaba, shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macno ay sameynay male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi, haa, waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn.
Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamato. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa. Anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay shirkii Nairobi ay ku yeesheen madaxda Puntland, Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii ay shalay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Shirkaas ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si loogu gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen in ay dhammaystiraan dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyada soo saaray go'aanadaasi ku tilmaamay kuwa u adeegaya dano shisheeye, isagoo yidhi: "Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi, haddii aan shisheeye loo shaqaynayn," ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan in ay hanaqaado aysan marti u ahayn, sida uu hadalku u yidhi. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad muddoxileedkii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugaya, ayuu sidoo kale wasiir Fiqi yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale ayaan darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo haatan shidaal soo saaraysa ayna ka shaqaynayso in ay amnigeeda ku filnaato, in shakhsiyaad barmadow uga yaala dalka ay yidhaahdaan mustaqbalka Soomaaliya ayaan ka shaqaynaynaa, ayaa sidoo kale hadalkiisa uu raaciyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Gabagabadii shirka Nairobi Ayaa imaanaya xilli la filayey in wadahadallo rasmi ah ay u bilowdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa mugdi sii gelinaysa si ambaqaadista dhexdhexaadinta madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca, iyadoo sii dheereynaysa in wakhti dhow xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo weerar dhowr jiha ay ku qaadeen Toga Baalade. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo lagu soo afjarayo kooxaha ka dagaalama buuraha Calmiskaad ka wada gobolka Bari. Howlgalladan ayaa si gaara uga socda Toga Baalade, iyadoo ciidamada Puntland afar jiho oo kala duwan ay ka weerareen Toga Baalade kooxaha ku sugan, iyadoo halkaas uu ka dhacay iskorimaad u dhexeeyey ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda halkaasi ku sugan ee Daacish ka tirsan. Labada dhinac ayaa isweedarsada hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo. Saraakiisha ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in howlgalkan ujeedkiisa uu yahay sidii gebi ahaanba loo soo gebagabayn lahaa kooxda halkaasi ku sugan, islamarkaana looga saari lahaa. Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan guutada labaad, ayaa howlgalkan qorshaysan kaalin weyn ka qaadanaya, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in howlgalka Calmiskaad uu galay qaybtii ugu dambeysay oo ah gabagabo, islamarkaana ciidan ka tirsan difaaca Puntland ay ku hareereysan yihiin kooxda ku sugan halkaasi ee Daacish ka tirsan, iyadoo saraakiishu inta ay ku dareen in maalmaha soo socda lasoo afjarayo howlgalkaasi. Howlgalkan ka socda Toga Baalade ayaa ah mid lagu doonayo, sida la sheegay, in lagu soo gebagabeeyo howlgalkaas. Muddooyinkii dambe ciidanka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish halkaasi ka waday, iyadoo intii uu socday howlgalka khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, islamarkaana ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish uu kasoo gaaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka yimid magaalada Nairobi, halkaas oo shirar uu uga soo qayb galay, islamarkaana uu kula soo kulmay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaanna waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Masar ayaa ku khasbaysa Xamaas in ay ogolaato wadahadallada xabajoojinta ee uu ku baaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa Khamiistii sheegay in dalkiisu uu kala shaqaynayo Qatar iyo Turkiga sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa in ay aqbasho qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 2da sano ku dhow ee ka socda Gaza. Waxa uu ka digay in colaadda ay sii kordhin doonto haddii ay diidaan Xamaas xabajoojinta. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ka hadlayay macadka xiriirka caalamiga ah ee Faransiiska ee ku yaala magaalada Baariis ayaa sheegay in ay iska caddahay in Xamaas ay tahay in ay hubka dhigto, Israa'iilna aan cudurdaar loo siin in ay sii wado weerarada ay ku hayso Gaza. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.